Arrinta dhulka waxaan aaminsannahay in waddo qaldan loo maray, waddo qaldan baa loo maray, waddo saxan looma marin. Dowladdu eex bay samaysay, muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku noolaana way ku xadgudubtay, dad kale oo iyaga lamidana way uga eexatay.
Waaya, dhulkii lacagta lagu galay maxay aaminsantihiin? Maxaad ka aaminsantihiin?
Dad jeeb bay ku dhacday baan aaminsannahay.
Jaabka ma sheegi kartaa?
Jeeb bay ku dhacday, jeeb bay ku dhacday, because annagu ma hayno weli caddayn la leeyahay waxan iyo waxaana lagu siimey. Annagu waxaan haynaa diyaaradaha qaar mucaawino lagu soo bixiyey oo dalalka qaar ay mucaawino ku siiyeen dowladda Soomaaliya. Ya.
Waa beenteed maa leedahay marka?
Adigu ma ogtahay sidaa doonto u dhig, laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa dalal baa ku yani muxuu ah ku taageeray. Ya.
Caddeen ma haysaan, Faarax?
Caddaynta waxaa laga rabaa iyaga inay dadka soo hordhigaan yaraan waxaan iyo waxaan iyo waxaan aan ku soo qabanay. Ya.
Adinka leh, adinka le mucaawina lagu bixiyey, caddeen ma haysaan?
Ma fahamta? Dalalka qaar inay bixiyeen baan yani warkaa waa jiraa, ma fahamta?
Wax la yiri miya mise wax caddeen ma haysaan waay?
Waa la helaya caddaynta, caddaynta waa diyaar. Cid baa la siinaya, dhabarka tabasha lagu bixinaya. Haddana waxaa la leeyahay sharci dalka kama jiro.
Waay.
Oo maxaa dalka ku maamulaysa hadduusan sharci jirin?
Waay Faarax, hadda marka dhulkii dowladda dhabarka taabashaa lagu bixiya leedahay?
Dhabarka tabasha lagu bixiyey waa ku muuqataaba meeshan noo dhow hadda. Muxuu ahaa guriga kalluunka, ya qaybaha qaar waa la xirxiray, soo ma? Ya isla markii dad baa la siiyey, yani dadkii baa laga kiciyey. Laakiin haddana waxaad arkaysaa markaad dhinaca istaagtid meel xiran baad arkaysaa oo reer la leeyahay hebel baa loo xiray. Geestan kale markaad soo istaagtid waxaad arkaysaa meel kaloo xiran oo la leeyahay hebel baa loo xiray. Ya maxaa yani dadka maxaa looga kiciyey haddii hebel iyo hebel loo xiray?
Waaya.
$100 markii qoyskii uu guri ku dego, ya laba 300 400 qoys aad meel ka kicisay, ya faa'iidada ninkaa uu qabo keligii iyo dadkan khasaaraha soo gaaray keebaa badan? Dadkan khasaaraha soo gaaray baa badan. Maxaa yeele meesha waa ku noolaayeen, munaafacaad bay ku haysteen, dowladdoodii ku hoos noolaayeen. Dowladdoodii way ka eexatay oo wixii ay iyagu wax ku lahaayeen, waxbay ku lahaayeen, wixii ay wax ku lahaayeen bay ka qaaday, qof kale oo muwaadin kale ah ya ay siisay.
Haysiisa. Waaya.
Waddo ay u martay oo sharci ah oo lagu siinayeyna ma caddaynin dowladda, ma fahamta?
Ma jirto. Waaya, magaalada Muqdisho dhowaan waxaa dood kaga qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Doodaasi qodobo muhiima looga hadlay oo su-aalo badan ra'iisul wasaaruhu laga weydiiyey, inkastoo dadka badan ay dhaliilo u jeedinayaan oo adiga aad qayb ka tahay in ra-iisul wasaaruhu su-aalihii meelahaas laga weydiiyey uusan kala leexday, uusan si toos u abaarin. Markaan fiirino arrimihii dhulalka, bal maxay kula muuqatay ra'iisul wasaaraha markii su-aalihii la weydiinaya dhulalka arrimihiisa sida uu uga hadlayay?
Ra'iisul wasaaruhu wuxuu aada ugu dooday weliba waryihii uu indhaha ka galay. Ii sheeg buu yidhi sharciga qeexa ee waxaanad ka hadlaysa. Waddanku sharci buu leeyahay, hadduusan sharci lahayn dhulalkan maxay ku bixinayeen? Ya maxaad looga dadka looga qaadaya?
Hay.
Ya sharci buu leeyahay. 78-dii sharci lasoo saaray baa jiro oo sharciga iibka qaranka la yidhaah, oo 2015-kiina xilliga madaxweynaha uu joogay laftigeeda ahay, ya ay dib baarlamaanka u ansixiyeen. Tiro weliba 143 xubnood ah ay ku ansixiyeen oo aqlabiyeed ay ahayd xilligaa, ma fahamtay? Marka waxaad arkaysaa marka sharcigii oo jiro inuu ra'iisul wasaaruhu dafiray, uu yidhi sharci ma jiro. Ya waxaa kaloo cajiib lahayd ra'iisul wasaaraha, inkastoo aan jeclaa waryaha inuu weydiiyo, dad baan siinay buu yidhi, ganacsataa la siiyey. Ya dowladdan ciday doonto way siin kartaa, sax, ciday doonto way siin kartaa, laakiin sidee u siinaysaa ciday doonto? Ya ganacsatada la siiyey sidee loogala soo baxay? Ganacsatada Soomaaliyeed ee faraha badan leh ee adduunka daafihiisa kala joogto sidee loogala soo baxay? Ya waa dhabarka taabasho.
Nooga jawaab balladay sida wax lagu siiyey.
Ya waxaan u jeednaa oo arkaynaa annaga ila waa joognaaye, hebel ayaa la yidhi hawshaa qabso. Ya marka taasina waa eex, waa musuq maasuq, ya waa hantidii dowladda oo lagu tagrifalayo oo yani muxuu ahaa si xun muxuu ahaa loogu xadgudbayo. Ya maadaama hantida ay dowladda leedahay oo dalku leeyahay, hantida waxa weeye waa khayraadka keliya. Fiiri, dastuurka wuxuu leeyahay waa khayraadka koobaad ya ay Soomaalidu leedahay waa dhulka. Ya marka waxaa la rabaa dowladdu haddii ay rabto inay ka guurto dhulalkii dowladda, nidaam baa jiro, nidaamka jira in loo maro, sharciga jiro ee maaragtay yani yaalla in la cuskado oo kaa loo maro.
In loo maro.
Laakiin haddii la yidhaaho hebel baa la jeclaysto dhul la siinaya, Dad masaakiin oo ku noolaana waa laga qaadaya. Fiiri, dowladda xataa waxay ku bedelayso weyn ma jirto. Ya dadka la siin, qofka la siinaya ganacsadaha ah iyo dadka deganaa, qoysaska deganaa, bal aan fiirino manafacaadka kee badan, ya kee badan dadkan waa ku noolaayeen. Ya matalan waxaa laga yaabaa inay 200, 300 oo qoys ahaayeen. Ya 200, 300 oo qoys markay baxaan guryo kale ay degayaan, sooma? Ya kirada markay ugu yartahay aan soo qabanno, kaba soo qabo $100 ama $200, waa meesha ugu yartay hadda aan ya kirada waa ogtahay 300, 400 magaalada dhexdeeda marka laga hadlo. Haddii aad banaanada aadana waa laga yaabaa $100 iyo meelaha inaad ku heshid, ma fahamta? $100 markii qoyskii uu guri ku dego, ya 300, 400 oo qoys aad meel ka kicisay, ya faa'iidada ninkaa uu qabo keligii iyo dadkan khasaaraha soo gaaray keebaa badan? Dadkan khasaaraha soo gaaray baa badan. Maxaa yeele meesha waa ku noolaayeen, munaafacaad bay ku haysteen, dowladdoodii ku hoos noolaayeen. Dowladdoodii way ka eexatay oo wixii ay iyagu wax ku lahaayeen, waxbay ku lahaayeen, wixii ay wax ku lahaayeen bay ka qaaday, qof kale oo muwaadin kale ah ya ay siisay.
Ay siisay. Waay.
Waddo ay u martay oo sharci ah oo lagu siinayeyna ma caddaynin dowladda, ma fahamta?
Ma jirto. Waaya.
Waa meeshaas meesha ra'iisul wasaaraha la rabay wariyaasha ama wariyihii wareysanayay inuu dee dul istaago uu yidhaha maxaa sabab, maxaa loo siinaya dadkan aad leediin waa la siiyey, ya maxay xaq ah oo dadka kale yani kaga mudan yihiin in la siiyo, xaqa gaarka ay u leeyihiin muxuu yahay? Ya ila waa ganacsada Soomaaliya, meeqa ganacsataa joogta dalka Soomaaliya, yani ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan, xaq bay u leeyihiin Soomaaliya dhulkaas. Ya yani haddii la bixinayo dowladdu waxay leeyihiin si cad u sheegto oo dhulkaas laga wada faa'iidaysto, loo tartamo, ya laakiin cid baa la siinaya, dhabarka tabasha lagu bixinaya. Haddana waxaa la leeyahay sharci dalka kama jiro.
Waay.
Oo maxaa dalka ku maamulaysa hadduusan sharci jirin?
Waay Faarax, hadda marka dhulkii dowladda dhabarka taabashaa lagu bixiya leedahay.
Dhabarka tabasha lagu bixiyey waa ku muuqataaba meeshan noo dhow hadda. Muxuu ahaa guriga kalluunka, ya qaybaha qaar waa la xirxiray sooma? Ya isla markii dad baa la siiyey, yani dadkii baa laga kiciyey. Laakiin haddana waxaad arkaysaa markaad dhinaca istaagtid meel xiran baad arkaysaa oo reer la leeyahay hebel baa loo xiray. Geestan kale markaad soo istaagtid waxaad arkaysaa meel kaloo xiran oo la leeyahay hebel baa loo xiray. Ya maxaa yani dadka maxaa looga kiciyey haddii hebel iyo hebel loo xiray?
Waaya.
Dan guud in lagu qabtay ahay soo ma? Waxaa dadka looga kicinayo soo in dad horta sideedaba dhulka dowladda iskale, laakiin waxaa la rabaa dowladdu dee wax loo qaateena ya inay dadka uga kiciso oo wax wanaagsan oo shalay dadkii deganaa munaafacaadka ay ku qabeen ka wanaagsan, ya oo dadkuna ay ka faa'iidayaan dowladda inay keentaa laga rabo.
Waaya Faarax, waaya. Waaya Faarax, dhul waaya dhulku marka shakhsiyaad waxaa taa leedahay.
Laakiin inay shakhsiyaad u eexata maaha. Anuu shakhsiyaad bay u eexata ma aaminsan.
Waaya Faarax, marka la fiiriyo dowladda dhulka ay hadda bixisay iyo dhulka dadka bulshada laga guuriyey oo ay dowladdu sheegatay, ma diidanayn ay dowladdu ay leedahay?
Dhulka dowladda mas'uul bay ka tahay. Dhulka ummadda Soomaaliyeed baa iskale.
Ummadda Soomaaliyeed dowladdii waay.
Way maamulaysaa.
Dowladdii maamusho ma diidan tahay dowladdu in dhulkii ay mulkiyadeedii shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen dowladduna ay wakiil uga ahayd in dowladdu ay iibin karto, ma diidan tahay?
Dhulka way maamulaysaa. Way iibin kartaa, waaba kuu sheegayba.
Waaya.
Laakiin sidee bay u iibin kartaa? Ma sharci la'aan baa loo maraya? Qofku hadduu intuu soo baxo ka waran oo iska soo dhaqaaqo, hurdada ka soo kaco, uu yidhaaha anugu waxbaan iska qabanaya, ya iyadoo aan sharci iyo wax loo fiiriya haba yaraatee aanay jirin, maxay noqonaysaa taas? Ilan dalka sharci buu leeyahay. Ya ra'iisul wasaaraha tusaale ahaan hadda waxuu ka hadlayay doodaas ka hadlayay. Ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, sooma? Adiga muxuu ku dheeryahay ra'iisul wasaaraha? Wuxuu ku dheeryahay sharciyad buu ku dheeryahay, sooma? Sharciyad. Maxaa yeelay isagu sharciyad, ya dalka ra'iisul wasaare ayaa loo magacaabay, sharci baa lagu magacaabay, sooma? Ya shalay markuu banaanka joogay adiga isaga isku mid baa ahayd, ma diidan tahay taas? Laakiin maanta farqiga idin dhexeeya waxay tahay waa ra'iisul wasaarihii dalka, ya waa la magacaabay, mandate baa la siiyey, ya yani muxuu ah mas'uuliyad baa lagu aaminay, ummadda inuu shaqeeyaa laga rabaa. Ummadda inuu u shaqeeyo marka laga rabo ummadda wuxuu ugu shaqaynayaa ummadda inuu dhex u yahay oo dadka oo dhan siduu sheegay isaga, dadka oo dhan uu ra'iisul wasaare u noqdo oo dadka oo dhan ma og tahay wax ay xaqa u leeyihiin uu u simo, mise wuxuu ra'iisul wasaare ugu noqonayaa oo sharciyadda loo siiyey inuu dad gaara u dhabarka saarto, dadna uu ku tunto, saasaa loo siiyey.
Waayahay, dowladdu su'aalo badana dhulka laga weydiiyey, waxa ay ku diideysaa In dhulalkii bartamihii magaalada ku yaalay si magaalada bilicdeeda loo qurxiyo in ganacsato laga iibiyey oo magaalada si ula tartantay magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha ay dowladdu u iibisay dhulka qaarkood, iyo weliba dhulkii qaarkood lacagtoodana lagu iibiyey diyaarado dagaal oo dowladdu ay soo gadatay. Siyaasiyiintiina dowladda mucaaradka ku ah intaanoo dhan idima muuqata ma in dhulkii dowladda qaarkoodna loo gaday in lagu kordhiyo bilicdan magaalada oo meelihii buushashka ama guryihii cooshadaha ka dhisnaa loo bedelo sare waaweyn oo magaaladan muuqeeda iyo bilicdeeda ka qayb qaadanaya? Intaas ma idin muuqata miya, Faarax?
Waa mahadsanta. Waxaa la rabaa dowladda inay qurxiso dalka, qurxiso oo mashaariic soo kordhiso oo ummaddu waxay ka faa'iidaan keento oo shaqo abuur samayso oo laga faa'iido waxay keento oo mashaariic ah waa loo baahan yahay, ma fahamta? Laakiin meeshan waxaa la diidayaa in dhulkii waddo qaldanna loo maro oon si saxan loo marin oo sharciga loo marin, haddana maca daalika dad la siiyo oon dadka looga faa'iideyn. Annaga waxaan arkaynaa iyadoo dad la siiyey. Ra'iisul wasaare isagaa afkiisa ka sheegay, anigu ma ogtahay markhaati kale ma qabsanayo, isagaa afkiisa ka sheegay inuu yidhi ganacsataan siinay. Maxaa loo siiyey ganacsatadaas? Ya maxay samaynayaan? Midda kale, arrintan aad soo qaadaad leedahay muxuu ahaa diyaaradahi waxbay kusoo iibisay. Annaga waxaan haynaa diyaaradaha qaar mucaawino lagu soo bixiyey oo dalalka qaar ay mucaawino ku siiyeen dowladda Soomaaliya. Ya
Waa beenteed maa leedahay marka?
Adigu ma ogtahay sidaa doonto u dhig, laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa dalal baa ku yani muxuu ah ku taageeray. Ya caddaynta waxaa laga rabaa iyaga inay dadka soo hordhigaan yaraan waxaan iyo waxaan iyo waxaan aan ku soo qabanay.
Caddeen ma haysaan, Faarax?
Ya ma fahan?
Adinka leh, adinka le mucaawina lagu bixiyey, caddeen ma haysaan?
Dalalka qaar inay bixiyeen baan yani warkaa waa jiraa, ma fahamta?
Wax la yiri miya mise wax caddeen ma haysaan waay?
Waa la helaya caddaynta, caddaynta waa diyaar, ma fahamta? Laakiin dowladda waxaa laga rabay maadaama ay leedahay iyadu waxbaan soo iibshay, waxaanay soo iibisay in waddada loo maray. Fiiri, iibku ma ogtahay maaha inuu noqdo waddo mugdiya inuu noqdo maaha. Ilan diyaaradaha la soo gaday sooma aw diyaaradii la soo gaday, aaway wixii lagu soo gaday? Ila dhaqaalaha meesha ka yimid, fiiri, dhaqaala laga qaatay dhulkan, ya dhaqaalaha laga qaatay even kaba soo qaba diyaaradii waa la gaday, waa la soo gaday. Dhaqaalaha dhulkan laga qaaday iyo dhaqaalaha diyaaradaha lagu soo gaday ma isleegyihiin? Ya keebaa badan? Ma soo bandhigtay dowladda? Ma tirin dhaqaalaha dhulkan naga soo galay intaasuu ah, waxaan ku soo gadnay intaasaan ku soo gadnay, ya dhaqaalihii noo soo haray intaasuu ah, ama annagaa deyna ma tiri dowladda? Ma maya, lama hayo. Waxaa kaloo cajiib leh waxyaabaha qaar. Waxaad ogtahay dalkan markaan hadda ka hadlaya dhaqaalahan ka hadlaya, dhaqaalaha waxaan ka hadlaya dhaqaale xuma inay jirto, lacag la'aan inay jirto, lacagtii dalka ya in muxuu ahaaye baaba'day, dollar la adeegsado, ya waddanku uu dollar ku shaqeeyo. Ra'iisul wasaare afkiisa ka sheegaya, haddaan been sheegaya. Ya ra'iisul wasaare wuxuu yidhi waxaan haysanaa $30,000, $70,000 baa lacag in la sameeyo lagu qiimeeyo. 70,000 yaa dhihina, 7 milyan. Ya aaway waxaan haysanaa 70 milyan, 30 milyan baa haysanaa yidhi sooma, 40 milyan baa naga dhimiso ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha. 30-ka oo waana la siiyey oo waa haysanaa uu leeyahay, 40-ka milyan ee dhiman lacagta la leeyahay diyaarada lagu soo gaday tanaabaa u baahan oo dalka in lagu socodsiiyey. Aawa maxaa loogu soo gaday?
Hay.
Maxaa ilan waxay ku xiran tahay dhaqaaqii, fiiri, noloshiiba ku xiran tahay, noloshii ay ku xiran tahay.
Ay ku xiran. Waay.
Dalkiiba waxaa la adeegsanaya dollar baa la adeegsanaya, ya lacag Soomaaliya ma jirto. Yacni muxuu ahaa maanta dowladdu ma maamuli karto, xataa dhaqaalaha dalka ma maamuli karto. Si ay dhaqaalahan u maamusho oo lacagta control of money yani gacanteeda u soo galo, maxay lacag u soo sameyn wey? Ilaa waxa ka dhiman waa 40 milyan. Ya ma fahanta? Qarashka iyo waxa la leeyahay diyaaradaha lagu soo iibiyey intuu yahay annagu ma hayno, dowladdu ma soo bandhigin. Lacagta ay ka qaaday dhulkan waxaan aaminsannahay 40-ka malyan iska dhaafay, waa lacag ma ogtahay boqolaal malyan gaaraya, ma fahamta?
Waaya, marka hadda arrinta dhulka maxaad aaminsantihiin siyaasiyiintiin markaa soo koobto?
Arrinta dhulka waxaan aaminsannahay in waddo qaldan loo maray, waddo qaldan baa loo maray, waddo saxan looma marin. Dowladdu eex bay samaysay, muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku noolaana way ku xadgudubtay, dad kale oo iyaga lamidana way uga eexatay.
Waaya, dhulkii lacagta lagu galay maxay aaminsantihiin? Maxaad ka aaminsantihiin?
Dad jeeb bay ku dhacday baan aaminsannahay.
Jawaabka noo sheegi kartaa?
Jeeb bay ku dhacday, jeeb bay ku dhacday, because annagu ma hayno weli caddayn la leeyahay waxan iyo waxaana lagu siimey. Waxaan u jeednaa in jeeb gaar ay ku dhacday. Fiiri, looma marin xataa Waxaanan ka hadlaynaa hantida waxa weye muxuu ahaa sharciga iibka qaranka markaan ka hadlayno, haddii loo mari lahaa nidaam buu leeyahay, sooma ya maadaama wadan suuq madow la maray, de maxaa diidaya inay jeeb ku dhacdo?